Maxaa u imaatay?
Kan kale meeqaa ku jirto?
Maxaa u imaatay?
Iidaa adiga gelino nik meeqaa Kan kale.
Maxaa u imaatay? Ya.
Kan kale meeqaa?
Hal bar.
Haye.
Maxaa u imaatay?
Waxaa u imaaday inaa oo nig oo lay waso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad igu cusub tahay ama aad daawanayso inaad subscribe ii saarto. Meesha ii kala kicsan naclaashay daafyaal, meesha igu dhowranne, meesha ii kala kici waa codsi, ma garanaysaa? Intaasaa ka codsanaya. Aad iyo aad baad umahadsanta 100%. Maanta waxaan arkay, waxaan la yaabay xaqiiqdii, oo dee qofka bini'aadanka ah, qofka dee muslimka, Ilaah baa ugu inuuna fiirsan karinba wax alle. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War bilaa waraa ilaan waxaa la yidhi, mataqaanaa, waxaa la yidhi ceeb ilaan looma dhinto, ilaan eragaasoo baanbaan looma dhinto xaqiiqdii, ilaan ceeb looma dhinto xaqiiqdii. Marka la leeyahay, anu waxaan moodi jira macnaha dadka qofka bini'aadanka waxaan moodi jiray dee ceebtu inay wallaahi dee xaqiiqdii dee aad ay u dhib badan tahay, laakiin dee wallaahi bilaa ceeb waxaa la yidhi waa laba af maroojis, mataqaanaa. Marka horta bal waxba yaan idin waxayn, horta bal horta waxaasoo dhan intaan idin waxayn, bal horta waxaan la daawadaa Ilaahay bay ku dheersho, bal waxaan ark.
Maxaa u imaatay?
Kan kale meeqaa ku jirto?
Maxaa u imaatay?
Iidaa adiga gelino nik meeqaa Kan kale.
Maxaa u imaatay? Ya.
Kan kale meeqaa
Hal bar.
Haye.
Maxaa u imaatay?
Waxaa u imaaday inaa oo nig oo lay waso.
Yaa kuwa saa marka?
Wii adaa isbalansan.
Wiilku balansaday yaa waa?
Adi waaye.
Haye.
Ah.
Maxaa kugu khasbay waxaas?
Haddana ii geysay.
Dadka ku geys maxaa waaye?
Waa waxa oo direen oo dareen.
Dareenkiyaa kaa dhintay oo ragnimadaa kaa dhintay. Haye, marka meeqa qofaa soo martay?
Shan qof.
Shan qof.
37 6.
Lacag ma sii jirto mise
Shan qofood, haye. Qofkiiba meeqa lacag qaadi jirta?
Yaa.
Qofkiiba meeqa lacag qaadi jirta?
Ee qofka wuxuu ii garta le.
Jooji, jooji. Sheeg
Feri, ma ku dhashatay horta mise waa
Miska dhigooysaa mise waa ku dhalatay?
Ugu imaado waay?
May, waa ku dhashtay.
Lambar siintuu sheeg.
Intuu waa 75 21.
Adduunyo tagtay oo tagtay oo tagtay, waa duni aakhir samaano lama daayo warkeede. Waxaanu joognaa heer adduunyada dee adduunyada maxaan u dhihi macnaha dee Soomaaliya dhexdeeda wax kasta laga heli karayo, wax kaste, wax kasta laga heli karayaa. Gaal Soomaaliya laga heli karayaa, gaal munaafiq ah oo Soomaali ah oo kiritaanka haysta baa laga heli karayaa. Waxaa laga heli karayaa diimo kala duwan Soomaali kala haysta laga helayaa. Waxaa laga heli karayaa khaniisiin, waxaa laga heli karayaa muxuu ahaa dad macnaha dadka cunaya laga heli karayaa, oo dee dadka hilibkoodii iyo dhigooda cunaya, caadi u laqlaqaya baa laga heli karayaa. Soomaaliya wax aan laga heli karin male xaqiiqdii. Anugu markaad macnaha qof aad tahay macnaha adduunyada aan u warhaynin, macnaha waxaa tahay anigoo kale xaqiiqdii, oo sababtu tahay anigu isma lahayn macnaha dadka noocan oo kale ah ayaa Soomaaliya dhex jooga. Daraad waxaan ka hadlaynay nin sheeganaya cilmaani. Shalay waxaan ka hadlaynay islaan dhahaysa macnaha dhahaysa dumarku dumarku way meherin karaan, masaajidadana way tujin karaan. Maantana kanaa taagan. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiigan wuxuu ahaa wiiga ugu darnaa, ama bishan waxay ahayd bishii ugu xumayd ee social media intaan ku jiraan waxyaabihii ugu xumaa aan ka hadlayay weligay iyo Allah waxaan oo kale ma arkin. Subxaana Allahi rabbilcizati camaa yasifuun. Waa nin dhan oo dhigaysan dee, waxaan nin ma odhan karnee, waxaan nin lama dhigi karo walaalayaal. Xaqiiqdii waa qof dhan oo dhigaysan oo nin ahaan, qaab nin ahaan, shape nin ahaan buu wataa. Kadibna wuxuu ku leeyahay nin baa doonayay, nin kalaan macnaha doonayana wax la sameeyo. Waa de wax yaqyaqsi hadde Ilaahaygu afkaygaana soo marin karinba. Macnaha waxaa jirta dhallinyaradan hadda aad arkaysaan video ka duubaysaa ayaa waxay sameeyeen gebigiisii way ballansadeen, sida maaragtay gabdhaha loo ballansado dee yay u ballansadeen. Wuu imaaday, way qabteen, video wayna ka duubeen. Waxa uu rabay iyo waxa uu sameynayay iyo wax uu damacsanaa oo dhan bay ka duubeen. Adiga bal Ilaahay baa kugu dhaashee, bal qofkan maxay kula muuqataa? Macnaha wuxuu ku leeyahay ragatinimadaydii oo dhan baa dhimatay, waan haddana wuxuu ku leeyahay waan ku dhashay. Oo markay dhimanaysay maxaad sabab maxaad qoonsatay, maxaad samaysay? Macnaha maxaa la yidhi waxaad adugu gacantaada Ku samaynin halaag aad macnaha adigu dhibaato adag macnaha ku samaynin kuma haleesho. Kulli waa wax u galabsadaan malaynayaa. Ugu waa heshay, inkaar baa ku dhacday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dee in laga helaa in laga hadlaa waxay tahay marka horeba wax yaqiiqsi ah, wiswis ah. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Ilaahow towba, Ilaahayow, Rabbigayow raxmaan, dembi dhaaf iga dhig. Ilaahayow, waxa aan ka hadlaya, Ilaahayow dembigiisa iga dhaaf, Rabbigayow raxmaan. De waa in Ilaahay wallaahi bilaa loo toobad keeno weeyaan. Waxaan oo kale markii laga hadlaya macalaa anugu fiideo iyo barnaamijka samayn bay iga tahay mooyaane, Ilaahay buu geenaya waxaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله بالله ويا ma raba intaa ka badan inaan kan kusii dhegdhega ee kasii hadlo. Waxaan dee wax Ilaahay duleeyey weeyaane, wax laga hadli kara mee. Xaqiiqdii intaasaan raba inaan ku joojiyo. Ku dhaha salaamu calaykum. Adduunyo tagtay oo tagtay oo tagtay, waa duni aakhira samaano lama daayo warkeede. Waxaanu joognaa heer adduunyada dee adduunyada maxaan u dhihi macnaha dee Soomaaliya dhexdeeda wax kasta laga heli karayo, wax kaste, wax kasta laga heli karayaa. Gaal Soomaaliya laga heli karayaa, gaal munaafiq ah oo Soomaali ah oo kiritaanka haysta baa laga heli karayaa. Waxaa laga heli karayaa diimo kala duwan Soomaali kala haysta laga helayaa. Waxaa laga heli karayaa khaniisiin, waxaa laga heli karayaa muxuu ahaa dad macnaha dadka cunaya laga heli karayaa, oo dee dadka hilibkoodii iyo dhigooda cunaya, caadi u laqlaqaya baa laga heli karayaa. Soomaaliya wax aan laga heli karin male xaqiiqdii. Anigu markaa macnaha qof aad tahay macnaha adduunyada aan u warhaynin, macnaha waxaa tahay anigoo kale xaqiiqdii, oo sababtu tahay anigu isma lahayn macnaha dadka noocan oo kale ah ayaa Soomaaliya dhex jooga. Daraad waxaan ka hadlaynay nin sheeganaya cilmaani. Shalay waxaan ka hadlaynay islaan dhahaysa macnaha dhahaysa dumarku dumarku way meerin karaan, masaajidadana way tujin karaan. Maantana kanaa taagan. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiigan wuxuu ahaa wiiga ugu darnaa, ama bishan waxay ahayd bishii ugu xumayd ee social media intaan ku jiraan waxyaabihii ugu xumaa aan ka hadlayay weligay iyo Allahi. Waxaanoo kale ma arkin. Subxaana Allahi rabbilcizati camaa yasifuun. Waa nin dhan oo dhigaysan dee, waxaan nin ma odhan karnee, waxaan nin lama dhigi karo walaalayaal. Xaqiiqdii waa qof dhan oo dhigaysan oo nin ahaan, qaab nin ahaan, shape nin ahaan buu wataa. Kadibna wuxuu ku leeyahay nin baa doonayay, nin kalaan macnaha doonayana wax la sameeyo. Waa de wax yaqiiqsi hadde, Ilaahaygu afkaygaana soo marin karinba. Macnaha waxaa jirta dhallinyaradan hadda aad arkaysaan video ka duubaysa ayaa waxay sameeyeen gebigiisii way ballansadeen, sida maaragtay gabdhaha loo ballansado dee yay u ballansadeen. Wuu imaaday, way qabteen, video wayna ka duubeen. Waxa uu rabay iyo waxa uu sameynayay iyo wax uu damacsanaa oo dhan bay ka duubeen. Adiga bal Ilaahay baa kugu dhaashee, bal qofkan maxay kula muuqataa? Macnaha wuxuu ku leeyahay ragatinimadaydi oo dhan baa dhimatay, waan haddana wuxuu ku leeyahay waan ku dhashay. Oo markay dhimanaysay maxaad sabab, maxaad qoonsatay, maxaad samaysay? Macnaha maxaa la yidhi waxaad adigu gacantaada ku samaynin halaag aad macnaha adigu dhibaato adag macnaha ku samaynin kuma haleesho. Kulli waa wax u galabsadaan malaynayaa. Ugu waa heshay, inkaar baa ku dhacday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dee in laga helaa in laga hadlaa waxay tahay marka horeba wax yaqiiqsi ah, wiswis ah.